Deegaankayga Ciida Gale khayr baa noo soo socda. Garxajis waxaan leeyahay biyalaantaydan haysatay ilaa Habar Yunis, khayr baa idiin soo socdo, biyii baan idiin soo wadaa haddaynu Cabdi ka weynay. Somaliland waxaan leeyahay qabyaalad la'aan iyo horumar baynu soo wadnaa, dhallinyaradeena inaynu shaqaalaysiino oo gobol walba ka shaqayno. Isaaq intaasaan leeyay, shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna intaasaan leeyay. Marka intaas oo taytalba waan ku socdaa, waa inaan ku tegey, isaguna wuu ogyahay, ummadduna way ogtahay.
Waay, waa bashaashada garaantiina hoosta joogtay.
Waa waan salaam marka koowaad.
Wala su'aalaha baaqiga waa
War maansuub ii dhiib aniga hawreer.
Horta dhammaan waa salaam.
Ka
Waa yar alaa nimca.
Jooginantaas.
Yaa.
Nimo nimo. Isiida.
Salaamu calaykum. Liibaan, waan idin salaamaya dhammaantiinba dadka meesha jooga oo dhan reer Somaliland. Horta ani waxaan ka hadlayaa Liibaan, saddex qodob baan u sheegayaa oo siyaasiyiinta Somaliland ay ku haysa dadka. Yacni dalka Somaliland.
Ma waxbaad sheegaysaa mise topic-aad ka hadlaysaa mise su'aal baad weydiinaysaa?
Maya, Topic-kan ka hadlayaa dee. Topic Qofku ra'yigiisu ka hadli karaa, soo maa?
Topic uun ka hadalo Liibaan. Wixii su'aal baad weydiin kartaa.
Okay, waan weydiinayaa. Liibaan, waxaan ku weydiinayaa shalay markii oo lasoo sharaxay horta halkan aniga waxaan arkay oo dadka reer Somaliland, shicibka Somaliland degan aan ka dhex arkay siyaasiyiinta Somaliland mid qabsan doonta iyo mid qabsataba wax oo usoo socda shicibka horta ma jiro. Nin waliba dantiisa ayuu meesha u yimaadaa, markuu yimaadana albaabkiisa madaxtooyadu soo xidhaa. Okay, nin walba wuxuu yimaadaa isagoon waxna haysan, markuu ka tegayana waa milyan milyan dheer. Halkan aniga wiil hadda waxna la joogay aan go home usoo jarnay oo maxayday wax tigir ku baxsada waayey, maantana halkan uu noogu soo noqday, airportkan kusoo dhaweynay Johannesburg, isagoo inamadii u tegay inama ay saaxiibaan $10,000 inankii soo siiyey. Shalayna go home baa nooga jaray, xildhibaan buu ka noqday. Nin walba wuxuu dantiisa ku gaadhaa, amba siyaasadu wada amba qabiila ku fulan. Dadka shicibka malaha yacnihii dadkan kama gaari karaan. Dhalinyarada shaqo lama siiyo, cid wax looma qabto, biyo looma soo saaro, mashaariica looma siiyo. Waxaas waa loo dhigaa. Marka ay sameynayaan waxaasoo dhan way sheegaan, markase ay dantooda gaadhaan dantoodunbay fiirsadaan. Inta markaa u dhowna way la cuntaa un, iyaguna way aamusaan un, qabiil kastuu ka socdo. Marka halkaa la tegayana, meesha ay fuulayana, wuxuu yidhaahaa waxaan baan samayna, waxaan baan samayna, waxna kama jiraan. Waana kii toddobaada usoo socda. Okay, shalay markii lasoo dhisayay Ciro, waxa weeyaan mid kastaba saasaa la yidhaa, haddana waxba kama socdaan. Ani markaan Hargeysa tago waxaan arkaa biyaha oo soconaya saaad u qubaysanayso oo biyi kaa go-ayaan. Maxaa dhacay? Taangi baa kor saaran. Dowladdii Maxamed Siyaad Barrena waa gurigayga hadda oo calaamada ku yaala. Dowladdii Maxamed Siyaad Barrena biyahaygu habeenii maalin bay goy.
Muhiimadda u kaalay, haynagu daalin waxaas. Waay.
Okay, waa kuguma daalinaya. Waxaan ka hadlayaa, okay, kan uu Liibaan leeyahay waxaan soo dhisayaa kan. Shalayba kan markii la dhisayey saas baa lalahaa, because hadda xusbiga qolada haysata guddoomiyihii baa macalinaka naloo diiday inuu qaato. Yacnihii hadda kan joogee lasoo dhisayana waxaa la Soomaalida waxay ku maahmaahdaa war la qabaa, war la qabaa xiisa male. Anoo South Africa jooga warkiisa ka dharagsan inuu gatay hawadii oo sheer qaatay, inuu biyihii magaalada geliyay, lacagtii Carabta usoo dirtay oo mashaariicdii oo dhan isagu qaato, wax ku qabsaday, oonu shicibna wax ka siin, dadna wax ka siin. Dee wixii u dhadhowey ka cunaya mooyaane. Markaa Liibaano, kaaba shalay waad soo dhistay, waxna kama interestina kamaad helin. Ciidagala ugu dhawo guddoomiyihiibuu kaa qaaday adigoo $500,000 kusoo fadhiisiiya meeshan. Ma garanaysaa? Walaalkii baa ku jiro $100,000 ku bixiye macal xusbiga Wadani. Marka adduunkan cidna wax walba interest weeyaan. Qofku hadduu dadkuu shaqo geynaya amba wax kuu qabanaya, haa, se qof adiga dhulkaaga dib ugu soo noqonaya. Guddoomiyihii baa laguu diiday adigoo naftu kaaga baxdo, elijigaa ku dhameeyey. Ciidagale guddoomiye maa la siiyey? Macal lama siin. Okay, marka interestio kana kuugu jirtaa ma jirtee. Waxa weeyaan kana waaba kana ina xaashina war la qabaa xiisa male. Aniga dad la dooranayo meeshan sii joogayo.
Horta in adeeray, haddii aad horta haddii ay jirto inuu biyihii xaafadda baabiiyey, airportna baabiiyey, anaa nin ciidagalayo dadka nabad sugidda abaano saaxadda siyaasadana dadka u warrama baana inta badan gudahana ku dhex jira. Hadday intaasi runtay maba ku biireen, waa dembi weyn oo kabiir oo cadiima.
Mashruuca Xumba Weyne runtii niman markii hore u diyaara bay ahaayeen, laakiin ninkii carabka ahaabaa arrintaa la noqday oo dib u qaatay. Markhaatigeedana waa la hayaa. De wixii dacaayada qofka ku dhegsayay saa ka laalaadi karaa, laakiin horta warka xaqiiqdii waa intaa. Dadka ugu biyalaantu ay haysana guryaha iyagaa ka mid ah. Nin aniga biyahaygii cunayna maba ku biireen mana raaceen. Qodobka kalena aan kugu dhaarto oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, ninka airportka diyaaradda Ethiopian Airline may timaadeen haddaan Maxamuud Xaashi Cabdi joogin. Hadda manay soo fadhiisateen haddaanay taar lahayn, oo labadii qodob ay keentay waxa weeye runwayga in la hagaajiyo, taarkana in la dhiso. Waana waxyaalaha saaka Ciida Gale hay-adahoo dhan u keenay, dabaqyadana u keenay, deegaankaygana waxa weeye sida uu qurxiyey xaafadii Masallaha ka yeelay ta ugu qaalisan magaalada Hargeysa. Wuxuu yidhi xaashaani liminkaa xistiyey kaama wuxuu yidhi xaashaani liminkaa xistiyey ee xumihii waa yaab. Wuxuu yidhi gobonimo hadday kaa dhab tahay kaama wada guurto. Horta qofkii been loo dhiibay dee jecel inuu isagu kasii laalaado, taasi waa choice. Laakiin qofkii marahabawsan ee been loo sheegay annaga naga waraysta. Biyalaantuna annagayna saamaysay, airportkana annagayna saamaysay. Waxaan idinku dhaaranayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxyaalaha ee ina Xaashi lagu dacayadeynaya airportku ka kowtay, waxaan idinku dhaaranayaa inaan maanta Ethiopian Airline timaadeen haddaan runwayga la dhisay. 1954 buu Ingiriis dhisay, 54-kii calankii Soomaaliya lama qaadan. Maalintii la dhisayay Duke of Edinburgh waxa weeye dee joogay ee la habeynayey madaarka, beeraha iyagaana ku yaalay. Qodobka haddaba saaka aan idin leeyahay waxa weeyaan Maxamuud Xaashi airportka dadkii deegaankaanay faa'iido uu keenay iyo wuxuu ka khasaariyey mooyaane faa'iido uu keenay. Waana wallaahi yo bilaahi yo tallaahi aan idinku dhaaranaya. Mashruuca Xunba Weynana carabkaa qaato wallaahiya hadda ay iimaan leediin. Haddii kase aad doonaysaan inaad ka laalaadaan oo dadka dee islaamaha suuqa marka khudradleyda wax loo dhiibo dee kama dhigi kartid oo dee meelaha wixii afka dadka loo dhiibo, laakiin dee annagaa taagan. Qofkii nala doodaya waraaqa ha keeno. Dad nin wax qorabaana jaamacad ka soo baxay nabad sugida, anigaa dembigan ku qaadaya airportkayga publicly ina Xaashi tviyada u fadhiisanaya, ha layla soo hor fadhiisto. Waxaan leeyahay kaalay, London baanu joognaaye nala doodo, haatuu burhaanakum. Qof odhan karaa ma jiro, laakiin islaamaha loo dhiibaya iyo ciyaalka dee aan waxna qorin waxna akhrin, kuwana maati baa laydhaa. Maatidana waxaan leenahay been baa laydiin sheegay, laakiin qofkii nala doodaya le ina Xaashi waxaasuu qaatay hana soo hor fadhiisto. Annagaan u joognay, annagaa hodheelka u karayno.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Hawada iibiyena hawadana.
Waay. Inaad ii kaadi hawe iyo waxay naga daayo Dooday naga xumaynayaan iyo dadkaas.
Soo jawaab. Waa ina Xaashi Waa ina Xaashi cod cid u haysaa ma jirtee. Ibaaro kasoo beydh, kasoo beydh caaqil subeer oo dhan way ku wata.
Qodob ka hadal, qodob ka hadal arfa waay.
Ina Ciro waxaa laygu yidhi cid cod u haysaa ma jirta, kasoo baydh. Markaa Liibaan nin baydha maaha, go-aankiisu waa meel buu yaallaa.
Caaqil, dadkani su-aalo caadiya ma hayaan, anaa su-aalaha kuwa haye. Horta Liibaana weyn, anigu horta cunto kama sheekeeyo, hebel waxbuu cuna weligeena kama sheekayn, dibna ugama sheekeeyo arrimaha Somaliland ee hawuu cunayo. Waxaana anigu horta caamo meehiye, xukuumaddii talada hayse markaasunbaa ayuunbay ahay. Xukuumaddan Cabdiraxmaan wasiirada iyada maamusha, waxay ay amar ku siisunbay qabtaan. Waa shaqaale, shaqaalaha ninka dirsada. Haddaad guriga imika shaqaale u dirsato.
Su'aal yar ma weydiiya caaqilka? Su'aal yar ma weydiiyo ka dhex gala.
Su-aashaada sii daa.
Caaqil, waa kii in wasiirkii madaxtooyada Khadar sheegay yidhi feelashiisaanu haynaa Maxamuud Xaashiye. Feelashaa uu wasiirka madaxtooyada u hayaa ma beentii baa markaa ma beeninaysaa? Feelashaa uu yidhi xafiiska madaxweynahan ugu imanay waanu haynaa, bal feelashaa ka jawaab caaqil.
De hadday wax ka jiraan saa keeni lah, TV-ga ha u dhiiba, dee dhalinyarada miidiyaha ku sii daayo. Eeg, annagaa 150 fayl iyaga ka hayna, markaa miyay macna ku fadhidaa? Faylashii baanu haynaa kuwii Laascaanood ay ka galeen Kuwii Laascaanood ciidankay jabiyeen baanu haynaa.
Anu soo dadka ka joogaan.
2000 oo wiil baa ku maqan oo dagaalkii Laascaanood lagu jabiyey. Miyaanu dan ka leenay? 2000 oo wiil baa ku maqan Ciro iyo Khadarkan iyo waxaanaad ka sheekaynayso oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la jabiyey. Adna waxaad nooga sheekaynaysaa fayl baanu ka haynaa oo madaar baa la cunay isagoo runway la dhisay. Kuwana 2000 oo wiil baa ku maqan. Gaadhiga Land Cruiserka Cabdirasaaq Khaliif ku baxay habeenkii baa lagu anbabixiyey. Qarankii dhammaabaa ku maqan Ciro iyo kooxdiisa. Marka haddaad xisaabinaysaan yaa laayay ciidanka, taa xisaabiya.
Waay, Liibaanow, xagga siyaasiga baynu soo noqonaynaaye. Siyaasadda horta waxna waa ballan, waxna waa heshiis. Ballankana horeynu soo aragno xukuumadda talada dalka hayse maanta xisbiga markay ahayd Ballanqaadyo badan bay samaysay. Hadday noqoto rag waaweyn oo kaadiriina, Cabdikariin Axmed Mooge ka mid yihi, ninkii loogu ballan qaaday buu ahaa shalay inuu xisbiga guddoomiye la siin doono. Maanta waa qolada ciidada taagtaagan. Qolooyin kale oo badan dee ballanqaadyaa loo qaaday. Qaar baa dhaqaalihii ugu badnaa ku shubo, guryahoodii iibiyo, gabadhidoodii iibiyey oo wasiiraa laydin siinaya iyo xilal baa laydin siinaya iyo halkan baa wax laydii hagaajinaya lagu yidhi. Maantana waa sugayaal oo waa qolooyinka sugayda loo qaado, oo qolooyinka culamooyinka iyo meelaha ka laalaadee ee xil sugayaasha aanu naqaano. Maanta Maxamed Xaashi waxaad lagu tiri xilaal baan ayaanu kasii saxeexanaynaa amba waxqabad. Miyaanay taasoo kale noqon karinba? Tusaale ahaantii ugu tusaale dhoweyd baan kugu soo qaato oo tii shalay ahayd. Maxamed Xaashire waxaynu ognay shalay intii la socotay oo xisbiga maalmihii dhoweyta ka dareereysay inuu ballanqaado shalay ku keenay markuu xisbigu ururka ahaa. Maalintuu ururka ka soo baxay oo xisbiga u soo gudbayna inuu bannaanka kaga dhaqaaqay gebi ahaantoodba. Maanta sidee dadku u aaminayaan Liibaanowo, maadaamuu madaxweynaha dhow iminka doonayo, isagoo xisbinimadii ku xeerin waayey kuwii shalay la soo halgamay, sidee bay kuwa beritoole la shaqaynaya u aaminayaan? Miyaanu halkii kuwii hore kaga dhaqaaqay, miyaanu wadadii hore oo kale aanu maray? Basiida caaqil waay.
Horta Muusa cid ka dhaqaaqay iyo Cira cid ka dhaqaaqay iyo hebelba cid ka dhaqaaqay, siyaasaddu kuma shaqayso. Wadankuna istaag noqon maayo oo dee doorasha la gelaya. Ninka gabadhiisii hore ku xumaato isagoo caawa aroosanayo meher ku socda, haddaad ku tiraahdo miyaanay sidii gabadhii hore kugu noqonaynin, armay soo fadhiisan weyday, armay ku dishay, armay hinaasa badantay, dee macnaheedu ma joojinayso arooskaa socdaa. Dadka inta noolba aan ku saxe haye, dadka inta nool baa loo taliyaa.
Laakiinse maanta waynu aragnay.
Siyaasadda hore u socod bay leeday. Waxna kamaad arag, waxaad aragtay waxa weeye nin siyaasiya oo damaciisii siyaasadeed bedelay. Aniguba shalay tole madaxweynahan la shaqaynaya maqowl baan ka baxay, saakana dabadaanu kala joognaa. Faysal iyo Ciraa wada shaqaynayay, dibadday kala joogaan, haddana Cira waa kaada kursiga ku guulaystay. Saaxadda siyaasadeed ee dimuqraadiyadeed baa odhanaysaa qabo aan intaa dhameeyo.
Caaqil min dal min dal ilaa mid debed baa laga daahiray. Dadku ma
Aan dhameeyo.
Dadku ma wadana yeesheen?
Aan dhameeyo. Haa, dana yeelanayaan waa la danaa la yeelanaya, waa la dareerayaa. Annagaa dadka intaanu lacag siino kasoo saari jirnay Kulmiye. Markaa dadku dee danay yeelanaya, way iska tegayaan. Annaga ayaa khibradan u loo garanaynaa oo la odhanaya hebel ku xumeeya, markaasaa war beena dee meelaha ay ka dhurayaan oo kuwan lacagta siin jirnay meelahaasay war boona ka dhuri jireen iyagoo kasoo baxaya Musabixi dowladiisii. Marka saaxadda siyaasadeed ma taqaano hebel iyo hebel baa kala tegay. Waa in la kala tegaya, waana la wada joogaya, waa la isqabaya, nikaax, dalaaq, intaba Ilahay baa Qur-aanka ku qoray. Dastuurkana waxaa ku qoran axsaabtu badan, taladuna badan, wareeguna badan, waa fasax.
Waay su-aal kale, waay su-aal kale. Shalay iyo Daawud isagoo xisbi haysta, halkii waxaan ka maraya reernimadaba, shalay isagoo qolada Ciidagale xisbi le, xisbigooda UCID haysta, ayaa tira ka dhaqaaqa, codka kaa siiya xisbinimada ka madaxweynahana waxa siisaan xisbiga Wadani. Way ka dhaqaaqeen, xisbigii hore waxba lagama hayo. Maantana ma kidhi kalead madaxa u gelinaysaa qoladii Daawud si qoladeen Garxajisa iyaguna kale kula socda? Maalinba gaadhi jiin haddaad tirahdo kaanaa fuula, iga soo daba fuula, in wax layska weydiiye miyaanay noqonayn oo lagu yidhaahdo war maxaad ku haysaa meesha? Shalay baad gaadhi jiinna saarto oo dadku fuuleenuune kaasoo daba fuuleen, maantana gaadhi kale ha iska fuuleena, maxaad ku haysaa? Dadku ila waa su-aalo muhiima moogto, dadkuna u baahan yihin, reerkuna u baahan yihiin, dadka kale taageerayaashiina u baahan yihiin. Maxaad ka haysaa Liibano? Kii hore waynu ogeyn, maanta kan aad fuulayso maxaad ku haysaa? Se maxaad kala dhigatay? Se maxaa caday maanta banaanka yaaladeeda? War waxaasaan idin hayaayo, waxaa ku dhaqaaqa.
Horta Nabiilow, qodobka aad ilowday waxa weeye nin fudud maihi oo maalin inta meel u cararo odhanaya halkan kaalaya. 7 sano waxaan iibinaya war waa markeenii reer midaynu nay, walaalaynu nay, kursiga innagaa markan iskale. Buug maan iibin, barwaaquyna gelinayaa maan iibin, jadwal soomaan bandhigin, xisbi soomaan bandhigin, Cira wuxuu qabanaya soomaan bandhigin, shakhsiyadiisa soomaan bandhigin. Wixii aan soo bandhigaya waxay ahayd G36, reer baynu nay, waa markayagii yaa loo dowladaynayaa, noo baneeya. Haddaba nin guushaa dadka gaadhsiiyey baanay, wixii uu doonayeyna ka midho dhaliyey in reerkoodu kursiga ay fuulaan. Sidii lagu ballamayna hawshii waanu galay. Saakana saaxaddii siyaasadeed baan idhi waa reernimadii. Haddii aynu xaqii Dowladnimo aynu ku lahayn aynu ka weynay. Waxay saaxadda siyaasaddu ina faraysaa inaynu hore u soconno, madaxweynuhuna aanu godob inoo soo jiidin qabiileed. Marka shalay warkii aanu ummadda u sheegnay wuu fulay. Sideedaanu fulinay.
Marka waxaad leedahay Shalayna meel cidlaa baynu fadhiisana, maantana meel cidlaa iska fadhiisano, gaariga Ilaahay baa wada iska soo koray.
Aan ku saxo. Shalay meel cidlaa maanaan fadhiisan. Qabiil 35 sano aan kursi fuulin baanu ahayn. Waxaanu nidhi waa inagu ceeb 35 sano inay dhaaftaa. Shalay meel wanaagsanoo sharaf laanu fadhiisanay. Saaka cidnoo odhanaysa loo taliyayaal baatiin iyo ma geydaan ma jirto. Shalay meel wanaagsan baanu idin fadhiisinay. Saaka haddaba miyaynu meel wanaagsan fadhinaa? Shalay waxay ahayd Garxajis dalkii wuu xukumaa. Haddaba saaka waxa weeyaan, maxaa waxqabadaynu haynaa?
Ciidagala muxuu helay shalay?
Dee horta wuxuu helay Ciidagale. Dee qof Ciidagale loo faanaya saaka miyuu ku jira oo la odhanaya weligan kursiga maydaan fuulin? Maynay Garxajis ahayn?
Haye.
Waqtigooduna uu imanaya, way fuulayaan waqtigoodana, waana la siinayaa. Habaryanisna way siinaysaa waqtigooda. Marka dee dagaalkaas ay nagula jireen wayna naga aqbaleen, wayna ogaayeen dagaalkaasi inuu macna ku fadhiyey. Qodobkee khaldamin saakase. Waxaanu rabnaa biyo, baad, shaqo. Miyay dowladdani haysaa? Maya. Haddaba waanu u doonaynaa, isla iyagii baanu doonaynaa iyo Somalilandba. Waa intaasuu nebigu.
Waay, sila iyagii aad u doontida maanta dee waxaad lagama hayo. Odaygana ballanqaadadiisa waynu eegno. Hadday imika nin barooyayey amba nin aan ballanqaado hore ka bixin uu yey, dee waynu aqbali lahayn. Laakiinse kuwii shalay ururnimada uu kula galay ballamaha ayuu kaga baxay xisbinimadii. Markuu maanta xisbinimo aad kula gasho ballan, sideebaad u aaminaysaa berri markuu madaxweyne noqdo inuu fulin doono iyo in kale? Waxaan tusaale ahaan lagu soo qaatay isaga laftigiisaan ku yidhi markuu ururku ahaa kuwii ballamaha la galay baa maanta dareeray oo yidhi nin waliba albaabka ka booday oo yidhi waryaaraheen, dee odaygii waa keligii buu gaariga wadaa. Markaa berit hore adigu sideebaad ugu kalsoontay inuu adiga wax kaa qori doono, maadaama kuwii shalay toore ku soo dhabar jabay ee reerkoodii cunay ee dadkoodii cunay ee in adeerkii ka soo horjeestay oo cidlo kaga dhaqaaqay? Inagu sidee baynu u aamini karnaba siida si qoladii Daawud maalinba magaari unbay koraysaa iyagoon waxba ka saxeexa?
Horta adigu dee xisbiga Kulmiyaad ku socotaa, in Cabdidheeraad la socotaay. Qodobka laakiin yaalla waxa weeye, Ingiriiska ayaa laga tagaa xisbiga Conservative, waxaa la galaa xisbiga cusub ee cunsuriga, waxaa laga soo baxaa, waxaa la galaa Labourka. Siyaasiyadu way socotaa. Saaxadda siyaasadeed baa sidan isaga samaysan. Meeshu masaajid maaha, iskuul maaha, malcaamad maaha, siyaasad baa la yidhi. Siyaasadna waa politics. Labadaas ragga isla socdaa waa politics, dhaqanka siyaasadda sidaasa. Marka meeshu dee ma aha muxuu ahaayey geedkii reer miyiga ee xeer iyo dhaqan iyo reer iyo qabiil iyo qac iyo qub ma aha, masaajidna maaha, malcaamadna maaha. Siyaasad baa la yidhaahdaa. Qofkii kaah iyo intay isla jaan qaadi weydaa way iska tegeysaa. Dadkaa hore xisbiga way la jaan qaadi kari waayeen, xaqna way u lahaayeen, dastuurkana uu baneeyey iyagoo sharfan oo karaamaysan halkay la jaan qaadayaan inay tagaan. Annaga iyo Wadanina waanu isla jaan qaadi weynay, Kaah baanu isla jaan qaadaynaa. Marka siyaasadaasaa isaga samaysan, Nabiile. Kuwa hore iyo kuwa dambe dad baa kala tegey, laysku dhaliili maayo. Faysal iyo Ciraa kala tegey, Siraayo rag badan bay kala tegeen, Muuse rag badan bay kala tegeen.
Adiga Laftigaaga caaqil berito hore in lagu odhan doono waa isla jaan qaadi kari waayeenoo dee gaariga qoladii ka daadatay bay ahaayeen.
De horta haddaanu Ciro raacno, waxa laga isku noqono, waxa laga yaabaa mar labaad inaanu isla jaan qaadi weyno. Haddaan Kulmiyo galo, waxa laga yaabaa inaanu isla jaan qaadi kari weyno. Haddaanu Kaah galo, waxa laga yaabaa inaanu isla jaan qaadi kari weyno. Marka ma iska jiifsaa siyaasaddu? Maya. Laakiin dee dadku waa in isfahantiyen, isfahmi waayeysa, noloshaaba saa u samaysan. Laakiin xisbi kasta taas way apply garaynaysaa. Haddaan caawa ka Kulmiyo tago, waa sidaas leeg, oo abaalka way ka bixi karaan, deegaankayga way khasaarin karaan. Haddaan Ciro mar labaad ugu celiyo, deegaankayga siduu maanta u galay si lamid u geli karaa. Biyo la'aan, reer miyi, Ciidagale, Habar Yunis, guddigood, Isaxaaq, midna waxba umuu qaban. Intubana waa intii la shaqaynaysay. Marka siyaasadda kuma farayso Kulmiyo abaalku ka bixi, Wadani abaalku ka bixi. Macnaheedu maaha jiifso, waa shaqee. Waa intaa, Nebi.
Way caawa su-aal baan ku weydiinaya anigu.
Ilo hadalka la ii
Su-aasha waa balmid baa hadhe, taana ma ku rida caaqilka?
Ku ridayo.
War waxba maad reebin.
Xabadaana ku rida u kaadiya, inta dambe waan kala hambaysanayaa.
Hambaysaana.
Bal caaqil taana aan ride intaanay dadku iga gelin. In caaqil qoladii reer Gabiiley waad ogeydo, waa kii ina xashiidhay qolada reer Gabiiley baan siinayaa xisbiga, waa kii heshiisyada la soo galay, waa kii qolooyinkii la socday ka dhaqaaqay.
Daawud daftigiisa waa kii mar la ballamay ninkiina Mooge la yidhaah, waa kii haddana ka dhaqaaqay. Maanta qoladii reer Gabiiley tala isugu noqdeenoo waxay yidhahdeen, "War Muuse iga warsuga," buu ku yidhi. Halkaasay ka warsugayaanoo Muuse ay ag fadhiisteen. Ninkiina Xaashi oo shalay tole dee ku xisaabtamayay cod Subeer Awal, inkastoo dee isaga laftigiisa uu kala qaybin wadayoo Jibriil Abokor iyo dee uu kala qaybiyey iyo Xuseen Abakor iyo dee wax isaga laftigiisu kala fadhayey oo lahaa dee codkiina in badan lagu adeeganayay miyaalkii maanta, laakiinse haddana way ka yara fashilanto dee shirka dib baa loo dhigay, wuu kala kacay. Ma isleedahay caaqil, maadaama oo ina Xaashina aynu ognay ballamuhu qaaday inay ka mid yihiin haddii Subeer Awal?